Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa bilowday shubka, kooldaraha iyo jaranjarada dhismaha guri cusub oo cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo laga hirgelinayo xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo laga dhigayo G+1 waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qayb oo kala ah: hal qayb oo qaybta hoose ah iyo laba abaartimanti oo kor ah. Qaybta hoose waxa ay noqon doontaa afar qol oo jiif ah, qol fadhi ah, saddex musqul, kushiin casri ah, barxad iyo barando nafis ah. Qaybaha kore oo laba abaartimanti ahna, qayb kasta waxa ay ka koobnaan doontaa laba qol, musqul iyo kushiin casri ah. Hadda waxaa socota shubka kooldaraha iyo jaranjarada, iyada oo qaybaha kale ee dhismaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Shirkadda dhismaha casriga ah Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh howsha dhismaha, waxayna kugu adeegaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo sare leh ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo laysku halayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin kale oo dheeraad ahna waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.